Horta Jabuuti intuuna tegin, gabadha markay aqal ka saartay ragga anaa u geeyey ragga. Ay raggii aqal ka saareen inuu socdo, gabadhii buu aqalkii u tegey. Booliis joogii oo dhawraga wax naga saara bay ka tagay. Mijiisaduu naanaabi jiro, meelaha buu seexan jiray. Wuu socdo, Jabuuti buu tegey. Si kalaa loo aarsadaaye gabadhii uu qabayay afarta ciyaala u dhashay, weliba cesaariyan bay gabadhu ku dhashay. Waan la hadlay gabadhaa, weynay maqlaysaa caawa, Ilaahay baa igu ogey. Oo taa way degantahay. Ayuu cajaladahaygii, fiidiyoyadii iyo wixii oo dhan buu soo dhigay. Reerkii Walaaldoon baa kacay. Ninkii waa la ashkateeyey maxkamaddii. Gabadhani Farduusa Boqoroleeda wanaagtii arrinkaa dhammaysay ee tiri arrin Ciise a lagu dhameeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nacdi naagtan inay dembiiley tahay, dulmiley inay tahay, Ilaahay nacay inay tahay baan ku sheegaya. Reerkii Walaaldoonoo arrinkaa weli maxaanku dhahdaayay qaadanayn iyay ciisanimo qaatan. Ilaahay sharaf iyo karaamo atiiya reerka Walaaldoon. Sidiiba sheekada ay ahayd. Gabadh yaroo dadkii galbeedka ka soo kacay ee ka soo barakacay, laba ninoo nebiisamaa baa kubsaday. Iyadaa arrinkii dhammaystoo daboolka saartay. Waa kubsi bay galeen, karayn bay galeen.
Haye, acuudu billah.
Waxaa jirtay oday nebiisamo oo gabadh midgaala qabo oo nafta kaga gooyey baa jirtay magaalada Belbela.
Haye, uu dilay gabadhii.
Uu dilay. Farduuse Boqor uu adeer u haa. Iyadaa arrinkii dabooshay.
Subxaan Allah.
Ilaahay baa saa igaga sarray. War Xasan Cali Bahdoon waxaan weydiinaynaa, war miyaadna Ilaahay ka baqayn? Ilaahay miyaadna ka baqayn? Annagu arrinkaa inaan sheegna ma doonayn. War Ilaahay miyaadna ka baqayn? War Farduuse Boqore, war Farduuse waxay ka soo jeedaa qoys, waxay ka soo geedaa Ilaahay nacdalay. Aabbaheed Allah u naxariista macaayene, dulmi buu ku dhintay, dulmi buu ku dhintay. Nin Ciisaa booskigiisa isagoo inuu qaato doonayey ayuu ku dhintay. Kurkaa gooy aabbaheed. 78kii bay dhalatay. Waxay ku dhalatay xerada Gabooda ee Sakariya oo gale ku dhalatay. Engin explosif baa ku qarca kurka amarka Ilaahay. Maanta haddaan daymotalinayo engin militaire dee jirkaa kale ay googoyn lahaa. Turka on baa gay Farduusa aabaheed. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farduusay, qabyaaladu waxba kuma tarayso, kana in adeerka waxba kuma tarayo. Xasan Cali Bahdoonow, ceeb baa kuu taala, wallaahi ceeb baa kuu taala. War wasaaraddii cadaaladdu way dhimatay oo way baabaaday. War naagtaa a laga qabto, Farduuse Boqora la idhaahdo. War naagtan dhimatay a laga qabto. War xaakimadii baa qaata Ilaahay jooga. War Ciisihii intay Ciise dulantay naagtaasi, Xasan Cali Bahdoon intuu jooga wasaaradda waxay Ciise uun dulantay, forlaboon maaha. War Ciise nuuc walba, war midgeed dulantay, war Carab bay dulantay, war cid walbay dulantay oo Ciisaha naagtaasi ummaddaa laga qabto baa leenahay. Reerka Walaaldoonu ninkaa Xasan Cali Baadon ka soo jeedo way duluntay. Otaa way joogtaa gabadhisaa lagu sameeyey iyadoo qaawan, sawiradeeda fiidooyadii lasoo dhigay. Naagtii ku ajburtay ee ku qasabtay looyaradii iyo maxaakimadii jiijkii xeer Ciisaa lagu dhamay. Waa inaad arkay ninkani, wallaahi bilahi haddaan been ka sheekeeytay dacwaddaay way taallaa, meesha way taallaa. Reerkii Walaaldoon baa yaabanay la haatan. Xasan Cali Baadon way u tegeen, way u tegeen. Gabadha yara Ciisaha galbeedka lomooyaan baba ahayd, magteeda waa la qaatay. Laba nin oo nebiisamaa kubsaday. Reerkii nebiisamay sharafta waxba ka sheegi mayna anagu. War dulmigna alla joojiyo, war naagtan alla qabto, war ninka Gareefiye iyo Xamsan la yidhaahdo ummaddaa laga qabto in nebi samee. War dadkii uu dulmay, war ummaddii uu dulmay, war labada qofay maxkamadii qaatay. War Xasan Cali Baadanow, war Ilaahay ka cabso. Nasri baan la hadlaynaa haddaba, isla Nasri baan la hadlaynaa, Khadlaxa gabadhay dhashay ayaan la hadlaynaa. Ayo war meteresadaadii kuwii la dhashay yaa dulmaya wasaaraddii cadaaladii. War maxaad ku filantay kaari kugu dhacday? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fiidiyoogii aad seeganaysay waan hayaa anugu barna, wallaahi waan hayaa. Nima badanoo walaaldooniyo dumar baa ila socda, Ilaahay baa ku dhayni gala joogto. Wallaahi waan hayaa cajaladii, waan haynaa, waan kaa joogsanaa Xasan Cali Baxdoono.
War naagtan ummadda ka qabo iyo ninkan Xamse Gareefiga la yidhaahdo. War dadku cadaalad ah helaan. War krimineeradii dadkii dadka leynayay, ma fahatay? Haye, les gens qui voulaient commettre des crimes iyo naagta daafacaysa ummadda laga qabto. War naagtan wejigayga eega, wejigayga waneega. 78-kii bay dhalatay naagtani. Aniga maxay iga weyntahay? 81-kii baan dhashay, 44 jir baan ahay. Iyaduna waa 43, 3 sano iga weyntahay. Banaagta wejigayga waneega.
47 jir weeyaan. Haa, 3 sane
Way gubatay wallaahi. Macuuday hooyaday maanta oo 75 jira maanta ka dhalinyar. Waa xaaraanta, waa sinada, waa cadaalad darida. Waxa naagta u keenay wax. War wasaaraddii cadaaladda way dhimatay, xataa Ali Baadoonaya laga qabto. Intaasaan.
Waaye, waad mahadsantahay Mujaahid Gulaal.
Waaya.
Baaqaaga waa la maqlayaa insha Allah. Iskaga bax. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo. Xalay waxaa igu dhacay, xalay shirqool baa la ii dhigay. Raggu dumarkuna waxay ka sheekeeyaan badhaadhahooga, miyay ahayd? Ragguna waxay ka sheekeeyaan ba'ooga. Xalay shirqool baa la ii dhigay. Qol uman arkay, maxay ahayd, hogaamiyaha beesha Ciise Weyne ku yaroon garanaya oo rono oo reer abtigayabaa ayaa hayay meesha. Waan u tegey, waxay waa TikToka. Siyaasad bay ka hadlayeen. Siyaasaddii baan waxayga ku darsaday. Dee anigu waxaan aaminsanaya waad isku ogtihiin. Nin unbaa ii soo galay. Nin baa soo galay. Meeshii mabdiican ku hayna buu ka soo horjeestay. Xukuumadda Geela Doofaar buu aad u taageersanaa. Wuxuu yidhi waxaaban ku noolahay baa nimcad iyo bashbash iyo barwaaqo. Markaa waan ka yidhi malaa waxba war uma hayside, xageed ku joogta? Markaa buu iska rab dhigay. Waa caskari ninku, waa caskari, waa hiil walaalo. Wuxuu joogaa Beledweyn. Waa in yar oo dhalinyaro ah. Marka waxbarashadiisuna waa dadkii ciyaal carabigii weeyaan. Waa dadkii meelaha Itoobiya iyo meelaha ka yimiday, meelaha reer baadiyihii waxaa ka yimiday oo caskari iyo qur-aanka iyo waxaa lagu daray oo wax tacliin haba yaraatee aanan lahayn weeyaan. Afrasiisna aanan garanayn. Askari baa la qoray, Beledweyn baa loo diray, sarshan baa laga dhigay. Intaabaa la noqotay barwaaqadii adduunka oo dhan. Ninkii waxuu leeyihi barwaaqaan ku jiraa Soomaaliya iyo Jabuuti haddaad isku eegtid, boqol iyo maxay dahay, Jabuuti waa barwaaqo, Soomaaliya war waxaan ka markaa baan ka war Soomaaliya iyo Jabuuti isku mid maaha. Soomaaliya waa waddan burburay oo baabao, dagaal uu ka dhacay. Jabuuti ma dagaal baa ka dhacay? Waa nabadgelyo dariiq. Haddaad xeebta haddaad siicatid waxba kuma dhacay. Waar kusoonakan fiidiyoyadii haynaa baan ka yidhi maalin kastaba. Maxay dukaamadii iyadoo faasas lala boobayo, hablihii in iyadoo telefoon lagala boodayo, hablihii maa in carruurtii reedee beybigii oo la kubsanayo, niman yabanii ay kubsanayaan, wiilashii iyo gabdhihiiba ay kubsanayaan. Angeele ka dhacday shalay tole inaa wiil yar oo 6 jira lagu kubsaday, niman Carabi ku kubsadeen. Reeso oo dhan oo pedophilia inuu jiro oo carruurta kubsata. Waa nankii ka soo dhex helay laba nin oo Ciisa, waxa kale Carabi yabani ay ahaayeen. Waa kanuu cadeeleedi ma jirto, waa nan ka hadlayna. Baadiye biyo midna ma jiro. Cunto daruurigii baa cirkaas ku shareeray. Xageed ku nooshay baan kale uma hawaawi ku noosho. Markaa wuxuu qolama taan ka idhi niyo mamaasan baaban moodayba. Wuxuu baa ii sheegtayba fur laba reer nuura. Anigii baa yaabay. Markaa baan hor dhignay triangle-kii nimankii mamaasan ee meesha ku wada sawirana ayaan hor dhignay. Waxaan ka idhi furlabaati adigu soo maa? Haa. Furlabuhu waxaan ka idhi soo reer weyn oo ballaadhan maaha? Haa. Waa 19 qabiil u kala baxa. Haa. Miyaad aqbali kartaa baan ka idhi waxani? Bal eeg, awda cadkaagii aw, xaqaagii aw, saamigaagii aw. Ma dadkan ku dulmay ee saamigaagii dulmay ee qaybtaadii qaatay ee waxaagii liqay ayaad weliba kusii taageeraysaa? Waxaan maqli jiray mamaa tidhaahdaa Ciisaa reer kastaba waxbaa lagu sheegaa. Reer Nuur iyo Rimay geelba ma naxaan. Soo ma garanaysid? Mamaadii baan xasuustay. Reer Nuur iyo Rimay geelba ma naxaan. Mamaadii baan xasuusto. Waxaa malaa waxaan la sheegaya waxbaa ka jiraba. Wallaahi billahi watallaahida waxaan la sheegayo Dee malaha waxbaaba ka jiraan idhiba. Yah, reer Nuur maxaa ku kalifay? Kaayoo kaliya maaha. Anu 100 nin oo waxaan arkay reer Nuura oo maxay geela doofaar kabaqaad u wada gebigooga see u dhan yihiin. Anu maxaa reerkan maxaa ku kalifay waxani? Kabaqaadnimada maxaa ku kalifay? Waa ina orgi liqe, waa kabaqaad fur mamaasan, waa furlaba reer Nuura, waa Sakariye Saciid Looran Diiriye, waa reer Nuur, waa kabaqaadka maxay mamaasanka. Soo ma garanaysid? Waa kani kale soo qaata safiirka ee timaha dheer ee TikToka ka hadla oo kabaqaad waa mamaasanka, isaguna waa furlaba reer Nuura. Soo ma garanaysid? Waa kani xalaytolo aniga TikToka igu dhex qabsaday, waa furlaba reer Nuura. Maxaa kasi ah reerkan horta? Reerkan maxaa kasi ah? Maxaa ka dhigay iyagoo idiloo reer idiloo maxay reer ugu waxaa ka reerdhe waxaa ka maxaa nigu dhacay reer Nuurow? Hay, ma dadkan cadkiinii qaatay ee saamigiinii qaatay ee caydh, hadday furlaba noqotay iyo hadday reer noqotay iyo hadday saaxiib noqotay iyo hadday amaadla noqotay, wixiinii oo dhan ba jeebadda ku ritay, ayadoo weliba saxaabada u tumaysiin ood leediin ku bravo ye waad ku fiicantihiin oo nigu taageersanna ka odhanaysa ku dhici karaysa. Miyaana damiir lahayn? Miyaanad maxayday xaqiina raadsanaynin? Bal dadka kale iska badaaya, hiniga qudhiin halka waxaaba soo galay tayo saleellay ahaydba, saleellay ahaydba. War waxaa soo galay mid laygu soo programmeeyey iyuunbaa soo galay, wax kastaba afka unbuu kala furtay, saqraanya galaaseer waad madaxa kula jirtaa, barahaaxaw meel kastaad xaaxda ku haysaa, meel kastaa haa lagu hayaa fideoagii sidani. Waxaa jiri wuxuu ahaa kaasi, wuxuu ahaa kuwan maaragtay ilaaliya gaarhka ka haya geela doofaar ee mamaasan, kolley carab weyn buu ahaa. Wuxuu igala saalilaya isaguna Cali Sabiix gabadhaada. Waan shikiyo, waxaan ka yidhi war labada nin midooba isku reer baxayoo kani kalena reer Nuur ba ahaa ku caayaya maaragtay. Yah, wayba dhici kartaaba koleed intaasoo nin oo aa kasoo tiriyey oo reer Nuura oo xukuumadda ina geela doofaar kaba qaada u ah, dee wayba dhici kartaa baan shiri kanina inuu reer Nuur yahayba. Ya kulle haddaan di reer kee tahay ka idhahdana ima sheegaya, madogtahay? Ya waad fahanteen ma? Marka waxaan yidhi war reer Nuurow, maxaa niga siyaa saaxiib yaal saaxiibkeen? Anu waan aqaanaa reer Nuur ma caayayo. War odayaal reer Nuur oo goba waan aqaanaa oo halkan ila degan ani oo geesiyiina oo dhabar ah waan aqaanaa, laakiin inimada yar yar maxaa lagu akhriyey? Ma quraan waraabaa lagu akhriyey? Maxaa kasi ah? Maxay ku dhacday inay Ciise oo dhan inay isku dayaan inay kasoo horjeestaan oo ay geela doofaar iyo wuxuushtiisa ay taageeraan reerkan? Anugu aniga hore ba inii sheegay, reerkii aan wax ka dareemo ee aan ka shakiyo waan soo hordhigayaa Ciise, soo ma garanaysid? Oo waan soo sharaxayaa, soo ma garanaysid? Marka anuu reer Nuura waxaan odhan lahaa war haqiina doonta, haqiina doonta. Okay, geela doofaar iyo mamaasan qarmuunaadka baqaad u noqotiin waxba inii tari mayso. Waa linigu dari iniga yaabiin ba mamaasan qarmuunan inigu dari. Taasi meel bay inigu qoran tahay, fideogan meel buu hadlaya. Waxaad ku hadashiin oo dhanna waan haynaa. Marka iska joogaan Ilaahay anu oo danihiina ciisihiina dad ka dhex bixina, ciisihiina dhinac ka raaca oo danihiina ku toos oo dhaafa mamaasan qarmuuniya geela doofaarkan aad kaba qaadaysiin, aad futada ka leefleefaysiin. Hay, arsaaqad kalemaad weydeen. Ma intaabuu Ilaahay arsaaqadii inaga dhigay inaad caskar noqotiin oo rasaas la iskaga kiin dhigo oo weliba aad kabaqaad noqotiin oo iscabaysiin? Waxay igu noqdeen sidii Sacad Muuse bay igu noqdeen kuwayna. Hay, iminka haddaan geela doofaar iyo mamaasan soo hadal qaado, waxaa dhabarka iga saaranba waxa ugu iminka ugu badanba waaba reer Nuur iyo Sacad Muuse weeyaan. Waaba yaabayba anu. Ya wallaahi bilaahi, Ciisaa kale way ka duwan yihiin. Hay, labada reer Ciisaha kale horta way ka duwaynba, kuwa kale way iska aamusayaan, waxay dee iska liqliqayaan, iska cuncunayaan, ha iskaba liqliqaanba, ma garaysid? Laakiin si toosa kuma soo abbaarayaan oo dhabarka kaagamaba dhacayaanba. Waan u fiirsaday, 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 fiirsaday anu. Ay reere Ciise waxaa jira gaara oo geela doofaara iyo maasan qarmuuna haddaad soo hadal qaadiba abad isku seegaynba. Ya waataan ka yaabay. Maxaa sababa baan idhi? Waa kuwa hadda aaban weligeedna Jabuuti arag oo galbeedka gobolka jigo wada reer baadiye ah weeyaan. Waxaa sidaa samaynaya ka warran, amba kuwa Jabuuti soo galay dhowaan oo caskar la wada qoray weeyaan, waxa bahaayin oo wax alla way kala garanayaan aan jiro oo madaxoogu iska wada malaasan yahay ayaa sidaa kuu soo galaya, iyagoo sidii dhagaxa u duulaya. Waad garateen ma? Wax alla waxay kala garanayaan male. Waar waa hordhigay sawirkii, waa hordhigay. War waxaan u fiirsan ka idhi, waa u fiirsan ka idhi, waxaan waxay ka dhigan tahay ma garanaysaa baan ka idhi. Wax alla wuxuu ku jawaabay, dee reerku hadday dee bursadaan waa reer Ciise ah weeyaane, dee ha iska cunaan. Waa adigu maxaad u cuni weyday oo reerkiin maxay u cuni waayeen? Way gaajo ugu dhimanayaan. Adigu Ciise ma tiid? Ya marka waa kii ayaan reer Nuur buu ahaa, kii lahaa ayaan dhowtana geel ceelayaa la qaaday ee intuu TikToka soo fadhiistay cajeeladigeeda bursigu ay qaateen ay meel kasta doorinayaan, meel kasta doorinayaan, meel kaanu garan maayo. Malaa ceelayo way kubsadeeno, ma aqaano waxay ku sameeyeen ceelayo. Wax alla waxay ku sameeyeen anigu ma aqaano. Ninkan Dirra buu ka yimid, waa reer Dirra, waa nin furla, waa reer Nuura. 24/7 halkan uu soo fadhiisanayaa TikToka, waxuu calaneenoo haystaayo waa ceelayo weeyaan. Mamaasan laakiin haddaa soo hadal qaadid oo ku saaran yahay, laakiin ujeedadiisu wuxuu ujeeda waa reerka Wiil Muuse weeyaan. Wuxuu yidhi geel baa Yoonis Muuse laga qaado, Sacad Muuse lala si dhex marayo, Mamaasan baa lala si dhex marayo, wax geel ii rida waa la waayey. Arrintii intay duubteen geday bursigu ayay maxay meel kasta wareejinayaan nimanka. War maxaa kugu kalifaan ka idhi waxani? Adigu miyaad Ciise ahayn? Ima geda bursigu ma odhanayaan geel ceelayaan qaadnay, ma odhanayaan. Waxay odhanayaan geel Ciisaan qaadnay odhanayaan. Maxaa kugu kalifa baa ka idhi? Marka magaca Ciisa la soo hadal adiga mayna ku damaqayn. Kaale adba ka dhaadhici dee. Alla waxaad ka dhaadhicin kartaa male. Waa dhagax malaasan oo meel yaalla weya oo programaysan oo la programmeeyey. Wuxuu kale waa sidii robogii weeyaan, waa mashiin oo kale. Wixii lagu programmeeyey unbuu ku hadlaya, wax kale oo maskaxdiisa iyo maankiisa kasoo dhaadhacaya amba shakhsiyaantiisa ka imanaya ma jiro. Ya marka intaa waa nagaga tagaya. Sidaa ula socda cadowga ummadda Ciisaha weynahaas waan nii soo bandhigi doonaa maalin kastaba cidday yihiin. Waxaan doonaa inaad meel ku qoratiin, soo ma garanaysiin? Meel ku qorta. Anuurtaan inii sheegaya wallah. Hay marka la xisaabtamayo ee saamiga la qaybini doono reeraha maxayday geelo doofaar hadda maxayday degta ku sita ee taageeraya, waxa weeyaan saamigooga inaan ka qaadno oonan siinin weeyaan. Hay wallaahi billah oon ku qadino aabahood ha wasaan ora ordo geela doofaar ya mamasan qarmuuno doonta aabihiin wase aad taageerayseen wasaqaya wasaqdu dhashay. Hay soo ma garanaysiin? Waad qatantihiin kan idhahna aabihi wase cadaalad baan saaraynaa, xukun baa inagu dhacay, waad qatantihiin, albaabkaa ka baxay aabihiin wase waxba laynima siinayo. Hay gaajadu haynin layse, soo ma garanaysiin? Ya debeena runtayda hayr tolkaya Ciise weynow. Ya aniga waxa weeyaan horta nimankii mamaasan aniga ina Gulaal waxaan ku noqonnay laf dhuun gashay. Lafaha kalluunka maaragtay marka la cunayo hadday kugu siibato kaamana dhaadhacayso, kaamana soo baxayso, halkaabay kaa turqaysaa. Sida lagaaga soo saaro way kaa yartahay, waad ku dhimanaysaa moogta, waad ku dhimanaysaa. Markaad kalluun cunaysiin weligiin iska ilaaliya lafaha, waad ku dhimanaysiin. War awgeediya waan ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay awgeedi, muddo badan kumaan arag. Marka waxaan ku noqonnay laftaasoo kale raggii ku noqonnay gawdhe, ismana difaaci karaan. Wax alle waxay isku difaaci karaan horta ma jirto. Sawir umaan hor qabannaa.
Waxa la waxay odhan karaan male, garta way ku caddahay, soo garasid, gaalnimaduna way ku caddahay. Soo garasid? Marka waxa weeyaan, laakiin waxay noqdeen shilin meel ku dhegtay, shilin meel ka dhigtay. Wax kastoo ka jiraada shaqadeeda maaha, dhiiggaa un bay cabbaysaa. Adu gofane ilamaa intuu gofano noqon soo dhac.